Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Daahsoon oo aynu ku soo bandhigayno khudbaddii madaxweynaha Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan uu ka jeediyey xuduudda dalkiisu la leeyahay waddanka Itoobiya Arbacadii shalay, 13-kii Janawari. Khudbaddaas oo uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin isbeddeladii ugu dambeeyey ee xiisadda xuduudda ka taagan, isagoo ku adkaystay in dhulka ay ciidamadiisu joogaan ay yihiin dhul ay Suudaan leedahay oo aan dib looga noqon doonin, xitaa haddii buu yidhi ay dadweynaha Suudaan oo dhammi difaaciddiisa ku waayayaan noloshooda. Iyadoo khudbadda jenaraalkuna ku soo beegantay kadib dalabkii Itoobiya ku weydiisatay Suudaan inay ciidankeeda dib ugala baxdo deegaanada mulkigooda lagu muransan yahay ee ay qabsadeen wixii ka dambeeyey bartamihii bishii Noofembar 2020. Ku soo dhowaada barnaamijka. Madaxweynaha Suudaan ayaa khudbadihii uu u jeediyey dadweynaha ku nool deegaanada ku teedsan xuduudda Itoobiya ee uu Arbacadii booqanayey waxa uu ku sheegay in waxa ay isaga iyo wafdigiisu halkaa u marayaan ay tahay duruufta Suudaan, ama dhulkeeda ha ahaato ama dadweynaheeda ha ahaatee.
طبعا الموقف اللي احنا فيه ده ابدا ما عملناه نحن برانا ولا ارتضينا انه نحن نكون في الموقف ده.
الله أكبر.
لكن ظروف البلد وظروف السودان هي اللي خلتنا نحن نجي نقيف في الموقف ده، وانتم جيتوا قبلنا.
الله أكبر.
احنا جينا لاحقينكم. نحن الواطه دي حقتنا.
الله أكبر.
الأرض دي حقتنا نحن ديل السودانيين. الله أكبر. صحيح في فترة من الفترات ناس نفرطوا فيها، لكن نحن تاني ما بنفرط فيها.
الله أكبر.
ما بنفرط فيها نحن برانا، انتوا بيكم انتوا ديل. بيكم انتوا.
Dhulkan aad arkaysaan waa xaqayagii, ayuu yidhi Cabdifataax Burhaan. Annagaa leh haddii aannu Suudaaniyiinta nahay. Way jirtay in wakhti wakhtiyada ka mida aanu dayacnay, laakiin mar dambe ma dayacayno. In badan ayaannu samraynay, muddo 20 sannadooda ayaannu samraynay oo aannu aamusnayn oo u dulqaadanaynay xadhig, cabudhin, hadidaad. Wax kasta oo nagaga imanayay halkani waxay ahaayeen waxna lagu cabsi gelinayey oo hadallana damqaya laga sheegayey xaqayaga iyo xaqa waddankayaga. Laakiin shay waliba waxa uu leeyahay xad go'an iyo xuduud la yaqaano. Waxaannu u samirnay hanjabaado, waxaannu u sabirnay cabsigelin, waxaannu u sabirnay bahdil. Shalay bay ahayd xitaa markay haweenkayagii laayeen, shan ilaa toddoba haweenkayaga ka mida oo ay dadkaasi dileen oo annagu aannu ku aamusnayn. Laakiin ilaa goorma ayaannu aamusnaan karaynaa? Ilaa goorma ayaannu samri karaynaa? Shay waliba waxa uu leeyahay meel uu ku dhammaado. Kani waa dalkayagii, waa dhulkayagii, dhammaantayo waa u dhimanaynaa. Mana jirto cid maanta ka bacdi dadkayagaa deegaanka ku ah waxyeelayn karta ama odhan karta ka tag meesha oo ka guur. Waa dhab, buu yidhi, inay jirtay inaannu muddo dheer baylihinay dhulkayagan, laakiin waannu soo noqonnay oo waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno oo ku wada dhimanno.
أصلا متوقعين انه
Gaadhsiiya hadalkaa aan idin leeyahay walaalahayga halkan ka maqan ee deegaanka. Waxaannu u nimi si aannu u ilaalinno Suudaan iyo shacabkeeda oo u difaacno.
ما بدينا أمس كتلوا.
Dhowaan wixii helay walaalahayagii ciidanka ahaa ee ay dileen ee ilaa toddobada askari ahaa waxay ahayd khiyaamo iyo sharqool. Annagu marnaba maanaan filayn in waxyeello noocay tahayba nagaga imanayso jaarka iyaga Itoobiya, laakiin iyagaa bilaabay. Shalay bay ahayd markay dilayeen haweenkayaga, oo doraatay ay ahayd markay dilayeen beeralaydayada oo gubayeen dhulbeereedkayaga, iyagoo weliba sheeganaya dhulkayagii oo leh Suudaan baa ku soo xadgudubtay. Waxaan idin leeyahay dhulkan Suudaan baa leh, ninkii oggol iyo kii diidanba. Dhammaanteen diyaar baynu u nahay inaynu dhulkeenna dayaca ka ilaalinno. Dhiiggayagu ma aha mid raqiisa, dhulkayaguna maaha mid bilaa qiimo ah oo ciddii doonta iyo dawlad kastaaba ay iska soo gasho oo iskaga soo xadgudubto. Innaguna waa inaynu sidii birta oo kale isu taagnaa oo u midownaa sidii aynu dalkeenna iyo dadkeenna u difaaci lahayn.
Xitaa dumarkii ayay laynayaan, iyagoo weliba baayac mushtarkoodii ina dhex marayo oo boqolaal kun oo Etoobiyaana aanu martigelinnay. Annagu haddaannu Suudaaniyiinta nahay, waxaannu leenahay dhaqan iyo caqiido. Lagama yaabo duruuf kasta oo jirta inaannu haweenka iyo carruurta hub ula tagno oo ku fiiqno, iskabaddaa inaannu wax ugu geysanne, weliba annagoo xaqu leh inaannu kuwa waxaa samaynaya ula macaamilo sidoodoo kale. Laakiin waxaannu ku dheganaanaynaa qayimkayaga iyo mabaadi'dayada, maadaama aanu nahay dhinaca difaacaya xaqooda iyo dalkooda Suudaan. Madaxweyne Burhaan oo si gaara ula hadlayay dadkii deegaanka ee dhegaysanaya waxa uu sheegay inaanay keligood ku ahaanayn mandaqadan ee ay dhammaan dadka reer Suudaan iyo ciidamadoodu dhinac taagnaanayaan oo dhulkan ku ilaashanayaan dariiqo kasta, hadday noqoto quwad ciidan ama mid deris wanaagnimo. Dariiqo kastihii waa ay noo furan tahay, buu yidhi, si aannu u difaacno dhulkayaga, kamana gudbayno xuduudahayaga, dhul cid kale leedahayna uma tallaabayno. Keliya hadafkayagu waa inaan ilaashanno dhulkayaga. Dadkayagii dhulkan deegaanka ku ahaan jiray waxaannu ka helnay meelo aad uga durugsan. Buurtan agtiinna ayay ahayd halkii ciidanku fadhiyi jiray 25 sannadood ka hor. Waa kan sarkaalkii taliyaha u ahaa ciidankaa fadhiyi jiray. Sidee bay cid kale ku sheegan kartaa dhulkan? Waxaan idin leeyahay, ku sugnaada dhulkiinna. Dhammaantayo waannu idinla joognaa oo idin dhinac taagannahay. Mana jirto cid kaloo aynu duulaan ku nahay, mana jirto cid naga hor istaagi karta inaannu xaqayaga difaacno. Madaxweynaha Suudaan waxaa kaloo uu sheegay in uu muddo waday sidii dalalka derisku isu xaq dhowri lahaayeen, oo uu soo jeediyey xitaa in ciidamo wada jira oo Etoobiyaan iyo Suudaaniyiina la isku daro si ay u ilaaliyaan beeralayda labada dhinac ee xuduudda, laakiin uu wax garowshiya ka waayey dhanka Itoobiya. Dhammaanteen waxaa ina wada saaran, buu yidhi, in dhulkeenna aynu dib ula soo noqonnay aynu dhinacyada iska taagno oo difaacanno oo u dhibanno sidii ay haweenkeennii dhowaan ugu dhinteen difaacidda dhulkooda. Hadalka madaxweynaha Suudaan ee cadhadu ku lamaanayd waxa uu ku soo beegmay isagoo safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Khartuum uu sheegay inay ciidanka Suudaan oo ka faa'iidaysanaya muddadii ciidanka Itoobiya ku mashquulsanaayeen dagaalka gobolka Tigree ay weerareen dhul ay dad Etoobiyaanihi degganaayeen oo haddana qabsadeen siddeed rugood oo ciidamada Itoobiya fadhiisamo ku lahaayeen oo xuduudda ku dheraran, isagoo safiirka Itoobiyaankii ka dalbaday Suudaan inay ciidamadeeda ka soo saarto deegaano uu ku sheegay in mulkigooda lagu muransan yahay, si, buu yidhi, fursad loo siiyo waanwaanta iyo wadahadallada.
Sudanese army took the advantage and enters